Yaman maa tahay? Intee ka imaada?
Al-Shabaabka ugu weynaa.
Suuriyaan maa tahay?
Maskiin.
Siib shaatiga.
Yaa u sheegay inuu xabad buuniisa arkay?
Siib shaatiga garbihiisa day qoriga qaadi jiraa ka muuqda.
Laa Ilaaha illa xasbuna Allah wa nicma.
Qabo.
Anaka hadda ka hor habeen meeshaas oo kale ah, meeshaas libaaxa intuu qof inuu qaato rabay, yaa gaarigii lagu yaacay, dhulkaa la jiifay, moogtahay, waa lagu istaagay. Dhoobley afkeeda markaan soo marayna waxay iska soo jirta, "Alla waan jabane, alla waan jabane." Ciyaalka gaariga ku jiro dhan xabsiyaa yirrig lagu siiyey.
Asxaabta.
Maamadaana jibisay reer Dhoobley.
Soo dhawaada channelka Queen Hano waaye. Maanta waa barnaamij saa weyn ma wadno, wada sheekaysi yaroo isxasuusin waagii aan isbaranno, waxaan isku baranno aan xasuusanayna insha Allah. Hadal.
Ani ma hadlay. Okay, asxaabteyda, iska raalli ahaada, odageyga juuc ayaa la dhahaa, waa iska hadalgaabiyeen. Anaa raadiyo oo u hadlaayo, aniga le imaqli kartin, asama la maqli karo. Ma aqaan Soomaaliya wax dhibaayo, waa garan waaye. Kuley ma ogi luuqado isticmaalo, isagaa yaqaan. Okay, sidaa wada ognahaybo, qofka channelka markuu ku cusub yahay oo walaalo Soomaali oo yahay oo na fahmayo, waxaa ka rabnaa inuu subscribe noo saaro. Ma fahamteen? Waayo waa xaq laisku leeyahay haddii la iscaawiyo. Markaa nagu cusbeenna, like noo saar, sharena noo dheh. Haddaa wax qaldan nagu aragto, commentiga nagula wadaag. Adoon haddaa rabto iska keensoo caay, freedom ma haysataa. Aniga waxba kuma dhehna, wixii kula qaldan xataa iska soo sheeg adeerto. Maxaa kuusoo hartay? Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno anigii walaalkay saas ku baranay. Ma fahamtay? Walaalkay markaa dhaha dada iisoo qoraan wax qaldan, ani walaalkay waxaa ka wadaa macnaha odageygi waaye. Waxa yacni subal adiga yacni odageyga waaye. Haddaa maanta dadka ilmaha isku dhalayna hadday kala tagaan, waxay noqonayaan walaalo, soo maha? Yacni hadda walaalaaba iska nahay, soo maha? Soo qaldanaya.
Annaga maa kala tagin.
Maya, inkeesaa ka wadaa dadka walaalaha ilmaha isku dhala walaalay noqdaan.
Aad iyo
Waayo walaalay noqonayaanoo ilmaha ka dhexeysa maha. Ani saasaan ka wadaa, ani af Soomaaliga saasaan ka wadaa, si qaldan ha igu fasirnin. Odagayga Ilaahay ii daayo. Intaa haysan odana Allaha siiyo, inta jiran Allaha caafiyo, inta cudur oo caafimaad qabtaa loo siyaadiyo, inta wixiisa Allaha siiyo. Waa isku duceynaynaa, Ramadaan waaye. Okay, waxaan isku baranay Almubaarak suuqa. Suuqa Almubarak isku baranay, suuqa Almubarak isku baranay. Ani shaaha iska gada jiray, gaagan wuxuu idhihi jiray, "Ani shaah ma cabi." Koley runtiisa hadda shaah wuu cabaa.
Mubaarak waa suuq Islii ku yaala.
Almubaarak suuq wuxuu ku yaalaa Gaarisa Loojo ku yaalaa, Isli Gaarisa Loojo ku yaalaa. Marka asaga wuxuu ka shaqeynaya dukaan dhar ku shaqeynaya, anigana shaaha gada jiray. Markaasaas baranay, waa 2013-kii, bilihii adiga oo sanadka ugu horeeyay, labaad miya kuwaad saas camal waaye. Ani masi si fiican baa xasuustay.
Sidaas.
Saas soo maaha? Okay, marka saas ay aheeday, dukaanu ka shaqeyn jiray, ani shaaha la agmari jiray, indhaha la iska salaami jirnay. Shaahna wuxuu idhihi jiray ma cabin. Hadda shaah wuu cabaa, inuu sirmuu ka watay moogi, naag kale buu ushkaas sirmuu ka cabi jiray moogi. Ani shax miga cabi jiray, wuxuu idhihi jiray, "Shax ma cabi, qaxwo lee cabaa." Anina qaxwo ma gadi jirin. Marka dhib malaa dhihi jiray. Ani kuley nin hal nin dartiis qaxwo ma u karin karin, qaxwana ma gadiye, mac salaamo. Dadka dadaa macnaha shaaha markii ay maqlaan waxay u fahmayaan shaqadaas shaqo. Waxaas ma jirto. Kabtan ninka tula iyo ninka kambaniga u shaqeeya iyo ninka accountiga fadhiyo isku shaqo waaye, shaqo shaqo waaye. Gabdhaha ay ka dhaadhacsan tahay shaah ma la gedi karo, saan waaye, shaqaysta, waxaas wax jira ma aha. Okay, anyway, yaan ku daahin. Wuxuu idhihi maalin maalmaha kamida waxaa dareema ninkaa markaa nimanka ag istaago ala kaftama way ku xumaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Maxaa ka wadaa adiga? Waqtiga maxaa iskaga lamisaa? Soco, hala hadlin nin, dantaada aa ka badan." Marka ani waxaa iska dhihi jiray, "Saas miya ahaa? Hay abo, wiil fiican waa, wuu iwaaniyaa, shaqadeeda wuu igu waaniyaa," dhihi jiray. Bes maalintii iigu darnay anuu nin ag taagan oo iharuuf kor oo soo igu fiiriya wayaan mara, waxaan dhahay, "Maxaa qaldan? Kasoo bax camal." Kabacdi adi isla wiigagii dhexdooda lambaraa kala qoranay, caadi walaaltinimaas ku xiriiri jirnay. Ma aqaano ani xataa waxaas meelay kasoo galay, ma aqaano. Adiga sheega, ani ma fahmay. Ani meelay waxaas kasoo galeen asagaa ii sheego. Markaa ma fahmay, anigu inta jooga la is arka, aniga ma aqaano see dhahay way, maxaa sheegaa?
Okay, muddo intee la wada sheekaysanay?
Waxaa xasuusta- Ya.
Muddo intee la eego?
Almost 8 bilood miya, 7 bilood miya, because bisha 10aad isguursanay mayno, bisha 10aad taarikh 10 isguursanay mayno. Okay, Waxaa xasuustaa inay i dhaweyn jirtay, aa kusoo dhaweyn jiray, ay i dhaweyn jirtay, aa kusoo dhaweyn jiray, ay i dhaweyn jirtay, aa kusoo dhaweyn jiray. Habeen dhana waxaa xasuustaa waagu wuxuu noogu baryay dhaweyn waa ku dhaweynaa, samankaa keena jaamku way geynaa, samankaa keena. Waagu baryay ashahaada waxaa yiri muxuu ahaa, salaada subax waa la adimay. Marka sheekaasna waa soo marnay, dhawey aa ku dhaweeyey oo waagi noogu bariyey aniga.
Maasha Allah, intaas waa intii aan isku baranay ilaa bishii 10aad oo isguursanay.
Horta xoog u hadal.
Ilaa bishii 10aad oo markuu gurigeeni iyo aroos dhacay. Saas maaha?
Bisha 10aad isguursana, alxaasil oo Ilaahi subxaana watacaala oo na mideeyey, ha.
2013.
Ha.
Maasha Allah.
Maanta waxaa joognaa 11 sano.
Iyo
Miya 11 sano iyo miya 12 sano, adi waxaas oo camal waa iska dheh. Anyway, hadda waxaa noo haray, maxaa noo haray? Maxaa kugu yaab badnaa intaas soo nooleen adiga? Maalinta aad u naxda maxay ahayd?
Maalinta aada u naxay, maalintii ugu horreysay oo qaliin aa gashay, uurka qaliinka bilaabay.
Aniga maalintaas waaba xanuunkiyaaba iiga darnaa, maba ka nixine.
Maalinka ugu loo badnaa maalinkaasay ahayd. Qaliinka waa 50-50.
Yacni wax oo ahaa wax kugu cusubay ahayd. Okay.
Maaniyo maxay noqon doontaa? May islaantu kaaga tagtaa? Soo kici doontaa?
Waa saas waay horta qaliin bo
30 daqiiqa kadibna iyadoo nabad qabta banaanka loo soo saaray cunugeedii, maasha Allah.
Markaas waxay igu dhahday, "Hani, hani."
Waxaa iga dambeysay.
Waa xasuustaa anina sina igu jirta, hee, aan ku dhahay, "Hani, hee." Waa iska caadi, waan iska tagay, ma iska 50-50. Dhalasho dhalmada laftigeeda 50-50 waa. Qofka hadda amuu dhalo amuu dhimana amuu dhalaa, labada mid waa. Hadda waa la qabsatay laakiin
2015kii ay ahayd, bishii shanaad miya?
2015kii bishii shanaad, ha.
10keedii.
Bishii shanaad, May 11 aa la dhahaa gabadheyda, bishii shanaad 11keeda waa.
Marka
Yeah, that's why.
Qaliinka ugu horreeyey, cunugii ugu horreeyey uu dhashay, maasha Allah, waa kaas.
Hay, hadda qaliimada kale ma la qabsato macnaha?
Kii dambe waxaan isiray, maasha Allah, maadaama kii ugu horreeyba 30 daqiiqo iyo hooyo nabad qabtay ilmaheedii banaanka loo soo saaray.
Kii Kii aan ku daahay saalada ku ahaa?
Wuxuu ahaa ninka la yiraahdo
Oo isdhahdo way dhimatay ku ahaa.
Naazim.
Okay, kaasoo oo dardaarmay.
Kii u dambeeyey two 202, 2022 aan dhahay, sorry.
2022.
Ah, 2022gii bishii shanaad shanteedii.
Okay, saas waaye.
Waa kan hadda u yar reerka u dambeeyey, waa afar.
Ay, taasaa kugu yaab badneed.
Kaasaa ah.
Ana habeena iigu qosol badnaay Nairobi markaa ku cusbaay, xataa waxaa ka cabsi jiray washmaanyaasha.
Askar baa kala jirta.
Habeen adoo kula socdo askar waa washmaan oo ahay askariyaa waroone, washmaan oo jaamka guri waardiya asaas usoo maray meesha, baabuurka lee fak iska siiyee, beegka waxaa gacmaha qaad, naakaale, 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 faraha iska bixi ilaa ma liwaayey. Wallaahi taariikh badanaa soo marnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaalow, muxuu ahaa, aniga hadda inaan jab ka sheekeyno diyaar ma yihiin, waayo waxa laga soo gudbay in layskaga soo gudbaa roon, ma fahamteen? Dadkiina cunsuriyeeyeenna ayakana cafi ale masaabixay naga yihiin, xataa waxaa u haysan.
Waxaas waa laga soo tegay, maasha Allah, yani.
Hadda waa noolnahay kulley, soomaa? Muhiimaddu waa inaan noolnahay.
Sheeka sheeka lagu keenay. Waxaa kaloo igu jiray 2016kii maalin aan safar Dhobley ah ii dirtay.
Oo wiilka isoo qaad ku dhihi.
Wiilkii soo qaadayay, waxaa igu dhacay taariikh. Marka maalinkaas Dhobley aan tagay, dhul Soomaalidaan tagay, maba cabsanaynin. Waxaan la kulmay taariikh bahal gaayahoo qoray wato iyo bahal macawiis.
Axmed Madow soo waabsaday.
Bahal macawiis wato, aba aba.
Maanta carabka ugu weynaya imaadaa lale Al-Shabaab.
Raggii ugu weynayaa soo galay.
Waa habeenkii igu qosol badnaa, hooyada ay ku digrinayso ninkaas adaa lagu haystaa.
In lii waabsaday, qori qadaadka laga saaray.
Shaatiga indhaha lagugu xiray.
Waa isdhiiba ku yidhi maalinkaas bahal gabar.
Adoo weligaa Xabad arkin.
Bahal gabar, wallah, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed wallahi dad gobaha ku jiro, weligay ma arag, ma aqaano. Markaasay igu Way soo booday, waar aabbaha iyo wixii u dhala cunay, sii daa wiilka ina hebel hebel waa inta waa inta waa ka bax.
Naagtaas
Gabadhaas ay soo fakisay, maasha Allah. Wallaahi ma aqaano meelay ku dambeysay, xitaa magaceeda ma aqaano.
Hadday gabadhaasna arkayso Dhobley ee deginta waa salaamoona.
Taxi soo saartay, Ilaa Kenya soo gelisay, maasha Allah. Waa u mahadcelinaa gabadhaas. Jazaaka Allah walaashay, shukran. Kuma ilaawin, laakiin meelaan kuu soo raadiyey ma aqaano. Taariikhdaas ay igu xanuun badneyd, gabadhaas isoo badbaadisay. Wallaahi waa u mahad celiyey. Meelaan ka raadiyey maalinkii ay ugu dambeysay inay taxi igu soo riday, xuduudda Kenya usoo gudbay, markaasaa nafis dareemay, magaratay. Marka maasha Allah, gabadhaas wallaahi waa u mahad celiyey aad iyo aad, aad iyo aad. Maalinkaas waa faracdilaha kusoo baxsaday amaaba xabadda kugu fakataa islahay.
Maamo intay gaariga libaaxa intuu qof inuu qaato rabay yaa gaarigii lagu yaacay, dhulkaa la jiifay, moogtahay, waa lagu istaagay. Dhobley afkeeda markaan soo marayna waxay iska soo jirta, "Alla waan jabane, alla waan jabane." Ciyaalka gaariga ku jiro dhan xabsiyaa hirig lagu siiyey. Maamadaana jibisay reer Dhobley camal. Marka reer Dhobley waa salaamina, walaaleen waaye, kulli caadi waa, waxaas iska dhacaan. Odagaa iga xirtayna xarashkiisa Axmedow waa ku hayaa, dumaashidaan ahay, odagayga inaad soo raaligelisid waaye. Midda kaleeto, marka lagu xiray waxaa u dhibaysay waraani Al-Shabaab miyaa war xabadba maarkin waxaa u dhibaysay. Hooyada habeenkaas waxay tiri, mataqaanaa, "Ninkii adaa lagu haystaa," inay dhahdo ma moodo. "Ninkii adaa lagu haystaa oo ninkii waa la haystaa, lagu dhegaya, ninkii adaa lagu haystaa, adaa yaqaano, adaa Soomaaliya u diro." Hooy, saas maaha, iga daano murugsan. Haddana waxay leedahay, "Ninkii adaa lagu haystaa." Wallahi bilaa rafaadka adduunka qabsada. Okay, anyway, asxaabta channelkeena ku xiran, nagu qaata wax walboo nahay, nagu qaata, naskaga kan qaata wax walboo nahay, wax walba iyagaa iska hagaagi doona hadduu Ilaahay may dhihin. Muxuu ahaa, raallina naga ahaada videogani inuu qancin ina qanciyo. Maxaa ku dhahaa, ma ku daawan kartiin, waalnimo iskaga daawada, ma fahamteen? Channelkana adinka gacantiina ku jiraa, soo kala kiciya. Xataa xayeysiinta waa laga haystaa, laakiin insha Allah waa liisoo deyn doonaa, waa lagu hoolan yahay in liisoo daayo, because ani channelkan update ma ahayn, hal sano update muusan ahayn. Update la-aanta darteed xayeysiinta bish 10aad hadda soo dhaafayna laga xiray. Waa arkaysa inuu xayeysiin la-aan yahay, laakiin waa lasoo deyn doonaa. Marka xayeysiinta waxaa ku heli karaa, shuruudda laigu xiray waxay tahay inaan geliyo 30 video oo si fiicanna loo daawado, markaasna xayeysiinta way soo laaban doontaa. Marka channelkayga gaalka iga dhagan yahay, inaa i caawisiin walaalayaal isku daya insha Allahu tacaala. Waxa walba oo naga dhimanna waa soo dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah idmo. Videogan video ku xig intaan ku kulmeyno, maxaa leenahay dadka?
Maasha Allah, soo dhawaada oo
Maasha Allah, insha Allah ma bilowday.
Maasha Allah, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay. Okay, maca salaama idin leenahay walaaleyna. Waxaa idinkaga tegaynaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan
mubaarak.
Okay.